Inti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan war deg dega ayaan ku eegaynaa sida wararkii ugu dambeey hadda soo baxaya ay muujinayaan. Wadahadalladii Ankara uga socday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa u muuqanaya kuwa natiijo la'aan ku soo dhammaaday, sida ay sheegeen ila ku dhow dhow wadahadalkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee Turkigu dhexdhexaadinayo, iyadoo la filayo wafdiga Soomaaliya inay u socdaalaan dalka Masar oo uu u ambabaxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas uu ku sugan yahay. Sida wararku ay muujinayaan, wadahadalku waa fashilma guud ahaanba, waxaana suuragala in kulan kale la isugu soo laabto, wallow weli Turkigu uu rafanayo dadaalkii ugu dambeeyena uu wado. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in ajandahan iyo aragtidan lagu kala fogaaday oo laysku mari waayey oo wir iyo wir lagu soo kala tegey, wallow ay jiraan weli dhexdhexaadin iyo sidoo kale dhinacyo doonaya in arrintan xal laga gaaro si bal la isugu soo dhoweeyo, ee warka la soo saarayana uu u noqdo mid markaas aan xanaf lahayn. Wararkii ugu dambeey hadda soo baxaya waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo xal lagu raadinayo. Wafdiga Soomaaliya ayaana guud ahaanba diidaa laleeyahay soo jeedinta dowladda Itoobiya iyo Turkiguba isku raaceen oo ku saabsan bal marka hore in miiska la soo saaro oo wafdiga Soomaaliya ay miiska soo saaraan ajende iyo qodobo ku saabsan Itoobiya waxay u ogol yihiin. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay arrin culayskeeda leh oo waxay noqon kartaa culays ka duwan midkii hore, waxaana suuragala ayaa laleeyahay sida warbixinadu ay muujinayaan inay dhacaan kala tag iyo sidoo kale kala go'. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas ayuu u joogaa sida wararku ay sheegayaan go'aano in la gaaro haddii uu fashilmo wadahadalkan. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshaha safarkiisa ee Ankara wuxuu daaran yahay wadahadalka Itoobiya iyo Soomaaliya uga socda magaalada ee markaasi Ankara ee dalka Itoobiya. Taas ayaana ka dhigan inay suurtagal tahay in wadahadalkan natiijo la'aan uu ku soo dhammaan karo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Nebiya Tedla oo ka hadlay wadahadalka Ankara ayaa wuxuu sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay helitaanka adeeg badeed, maadaama dadkooda oo kor u dhaafay 123 milyan oo qof oo aan badla'aana aysanan ahaa karin, sidaas oo kalena ay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo sidoo kale guud ahaan deris wanaagga. Nebiyu Tedla wuxuu dhinaca kale u sheegay warbaahinta inay ilaasho doonaan deriskooda oo danuhu ay markaasi ka dhexeeyaan, sidaa daraaddeed Itoobiya ay marnaba doonayn dagaal inuu qarxo, laakiin is-afgarad markaasi lagu heshiiyo, Itoobiyana ay hesho bad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana isku diyaarinaysaa Masar inay kumanaan askari u daabusho koonfurta Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan ciidanka cusub ee AUSSOM. Qaahira ayaa ku dhawaaqday inay garab istaagayso Soomaaliya kana hortegayso isku dayga Itoobiya damaca guracan. Wararkii hadda ugu dambeey waxay sheegayaan in wafdiga Soomaaliya ay suurtagal tahay inay u dhaqaaqaan dalka Masar ee Turkigana ay ka soo dhaqaaqaan, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay in ajandahan uu weji kala yeelan karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar oo saacada ka hor gaaray. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in go'aano waaweyn lagu gaari doono Qaahira. Intaanan aadin ciidanka Masar ay u soo dirayso Soomaaliya iyo codsiga dowladda Somaliland ayaa iyaduna war lama filaana ka soo saartay arrintan. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa meel adag iska istaagtay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya uga socda dalka Turkiga, kaas oo salka ku haya soo afjaritaanka is-afgaradkii Addis Ababa ee Somaliland ay Itoobiya ugu saxiixatay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya aanay marnaba heshiis kula geli karin Itoobiya dhul badeed aysan awood u lahayn, taas oo u jeedo xeebaha Somaliland inaan la sii karin Itoobiya haddii aan la soo marin Somaliland. Wuxuu si cad u sheegay in heshiis dowladda Soomaaliya ay gasho aan laga fuli karin Somaliland xilli uu magaalada Ankara ee dalka Turkiga Soomaaliya iyo Itoobiya ee markaasi maalmihii lasoo dhaafo uga socday kulankan hadda fashilka ku dhow.
Waa la og yahay in Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi, aanay ahayn Soomaaliya. Heshiisyo fara badan ayay galaan qolada Soomaaliya, weligeedna heshiis ay galeen kama fulin Somaliland. Wasiirkan ayaa ku dooday in Soomaaliya ay kaliya rabto inay saxeexato is-afgaradkii ay horay u wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, isagoo yidhi arrintaani waxay markhaati u tahay arrintii aanu in badan sheegnay oo ahayd in dowladda Soomaaliya aanay doonayso in iyadu ay saxeexatay heshiiska. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale gaashaan markaasi ka shaqarisay in Itoobiya ay u oggolaa doonaan oo kaliya heshiis ganacsi kaasoo la mid ah kan ka dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya ay isticmaasho dekedda Jabuuti. Is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya ee xiisadda ka dhex abuuray labada dal ayaa dhigaya in Itoobiya ay baddeenna ka hesho saldhig ciidan, taas beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsato Somaliland, taasoo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, madax bannaanida siyaasadeed iyo arrimaha dhulka, badda iyo sidoo kale hawadaba. Xaalku wuxuu u muuqdaa inaysan qurux badnayn, waxaana sidoo kale la soo warinayaa inay jiraan isku dayo xooggan oo xal lagu raadinayo, wallow weli aan go'aan dhaba la gaarin, balse waxaa suuragala go'aanada la gaarayo inay yihiin kuwa markaas isku soo dhowey kara Soomaaliya iyo Itoobiya, waa haddii wafdigu ay hadda dib isugu laabtaan oo lagu heshiiyo warmurtiyeedka. Dhanka kale, wararkii ugu dambeey hadda soo baxay waxay muujinayaan in dowladda Soomaaliya dadaal xooggan ay bixinayso, dowladda Itoobiyana dadaal xooggan ay bixinayso, wallow wadahadalladii ugu dambeeyey hadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku soo idlaadeen saacada ka hor natiijo la'aan, iyadoo lagu wado in bisha soo socota mar kale Ankara kulmi doonto labada dhinac. Addis Ababa ayaana ka warwareegtay ka laabashada is-afgaradkii ay la gashay Hargeysa, halka Muqdisho ay diiday bixitaanka marinbiyood ay siisay Itoobiya. Waana labada qodob ee laysku mari waayo. Sida muuqanaysa, labada qodob ee hadda kulankan fashilisay marka la qiimeeyo wararkii ugu dambeeya hadda soo baxaya waa labadaasi qodob: kow, ka laaba MOU-ga iyo ka laaba maaya, maxaad iigu beddelaysaa? Waan ka laaban doonaa ee ii caddeey mowqifkaada iyo waxaad ii ogoshahay. Arrinta laysku qabtay waa arrintaas, labada qodob ee laysku qabtana waa labadaasi qodob. Taasi waxay ka dhigan tahay in Somaliland ee qudheeda Itoobiya isku halayn xooggan ay ka qabta dhankeeda, sababtay tahay dowladda Itoobiya meel ay ku laabata ayay ogtahay hadda. Waxaan saas u leeyahay, marka la fiiriyo labada heshiis, ama heshiiska Itoobiya ay u ogoshahay Soomaaliya, Soomaalidu ay ogoshahay oo Itoobiya in la siiyo ogoshahay, iyo midka Somaliland ay ogoshahay, way kala weyn wayna kala fog yihiin. Itoobiya marka hal qodob ayaa xadidayo kaliya, qodobkaas waa in maamul ka mida Soomaaliya ay heshiis la gashay, heshiiskaasina uu dhali karo culaysyo aan dhaqangal noqon karin oo gudaha Itoobiya kala gogo'i karaan, caalamka uu farageli karo, xeerarka Midowga Afrika, IGAD iyo Qaramada Midoobay ay qaban karaan. Taasay ka cararaysaa kaliya. Laakiin heshiiska Soomaaliya ee ogoshaa kaliya waa ganacsi, weliba ganacsi sida Jabuuti hadda Itoobiya u isticmaasho kale ah oo kaliya weeyaan. Somaliland waxay ogoshaa saldhig military, waxay ogoshahay dhulxeebeed dekada ay ka dhisato 20 kilomitira oo 50 sano loo saxeexay. Waa heshiisyo waaweyn kaliya, marka sharciyaddii ayaa ka maqan in loo sharciyeeyo. Meesha markay iska qabala'dahay oo la iska mari la'ayaa waa halkaas. Dowladda Soomaaliya marka weli Itoobiya way og tahay inay heshiiska Somaliland uusan dhaqangal noqon karin, kaliya waxay ku cagajuglaynaysaa aqoonsi aan siinaynaa Somaliland, heshiiskaan ballaarinaynaa, dibaan u furaynaa, wax kalan ka xitaa Somaliland hadda waxaa laga soo xigtay inay tiri arrinta aqoonsiga dibaan u dhigaynaa, kaliya aan boobsiino arrinta dekedda iyo saldhigga military, aqoonsigana dib aan u dhigno. Wasiirada xukuumadda Muuse Biixi ayaa laga soo xigtay madaxtooyada. Taasi waxay ka dhigan tahay inay suurtagal tahay ajandayaasha la sugayo iyo aragtiyadu inay noqon karaan kuwo kala culus oo marnaba aan lagu degdegi karin, taasoo ka dhigan go'aanada la gaarayo inay noqon doonaan go'aano waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh marnaba taleefanka dhegta kama qaadin oo wuxuu si joogta ula hadlayay, sida warbixintu sheegayso, wafdiga Soomaaliya ku sugan Ankara, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in ajandahaasi ay yihiin ajandayaal suurtagal ka dhigaya in la isfahmo. Dhibcaha marka la sugayo ee muhiimka ah waxaa ka mid a haddii uu fashilmo wadahadalkan, maxaa loo laabanaya? Dowladda Soomaaliya go'aankeedu waa cad yahay oo waa waddan lagu soo duulay, haddana gorgortan la geliyey, haddana la doonayo in lagu sii gorgortamo awooddiisa, go'aankiisa iyo xasaanadiisa. Taas waa qodobada ugu muhiimsan ee miiska saaran ee la filayo. Dhanka kale, waxaa suuragala in is-arag damba laysku soo laabto, oo ah in markaas is-araggaasi dambe uu noqdo bisha dambe labadeeda, xilligii hore loogu ballamay, wallow aan la ogaa karin ee haddiiba wadahadalkan uu fashilmo go'aanka dambe la gaari doono. Wafdiga Turkigu waa dadaalayaa oo waxay iyaguna u muuqdaan inay xoojiyaan rabitaankooda. Dhanka kale, Masar aynu eegno. Dowladda Masar qorshaheeda koowaad, labaad, saddexaad waa in wadahadalkan uu fashil ku soo dhammaado ayay doonaysaa Qaahira. In Soomaaliya iyo Itoobiya heshiisaan ay heshiiyaan ma doonayso sida xaqiiqda. Sababtuna Masar waxay rabtaa isbahaysi diris laha ee Itoobiya inay hesho. Yacni Soomaaliya iyo Itoobiya waa diris, Masarna colaad ayaa kala dhexaysa dowladda Itoobiya. Sidaa daraaddeed waxa ay doonaysaa inay hesho isbahaysi ay markaas kula dagaalami karto Itoobiya. Waxaa hadda la shaaciyey in Masar ay u gudbisay codsi ah Soomaaliya in ciidankeeda ay u soo dirayso dalka Soomaaliya ee jaarka la Itoobiya si ay qayb uga noqdaan qorshaha nabad ilaalinta. Midowda Afrika ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay soo dhoweynayaan codsiga Masar ee ah in ciidamadoodu ay u soo diraan Soomaaliya si ay uga mid noqdaan kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Ururka ayaa sheegay in marka lagu dhawaaqay in Midowda Afrika si kumeel gaara ee Soomaaliya ATMIS loogu bedeli doono ciidamo cusub oo la yidhaahdo Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya sanadka 2025-ka. Shir ay dhowaan yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, Masar iyo sidoo kale Jabuuti ayay ku shaaciyeen inay u gudbiyeen codsi ah in dowladdooda la geeyo Soomaaliya si ay hoos u yimaadaan abay u hoos yimaadaan ciidamadan cusub ee nabad ilaalinta ah. Labada dal ayaa muujiyey rabitaankooda in ciidamadooda markaasi la geeyo Soomaaliya howlgallo nabad ilaalin ah, iyo sidoo kale xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay ka baxaan dalka. Haddii marka dalabka Masar la xaqiijiyo, ATMISna wakhtigeedii howlgalku uu dhammaanayo sanadka 2024-ka, waxay ka dhigan tahay in ciidamada Masar la gey doono Soomaaliya bilowga 2025-ka. Haddaba maxay marka Cabdifataax Siisi ciidamadiisu ugu diraya Bariga Afrika? Maxayse diirad markaasi diritaanka ciidanka Masar uga dhigan tahay Soomaaliya, Itoobiya iyo gobolkaba? Labada waddan ayaa muujiyey rabitaankooda ah in ciidamadoodu la geeyo Soomaaliya howlgallo nabad ilaalin, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ka baxaan dalka oo dhan. Haddii dalabka Masar la xaqiijiyo, ATMISna wakhtigeeda howlgalku uu dhammaanayo sanadka 2024-ka oo haddaan ku guda jirno, waxay ka dhigan tahay in ciidamada Masar la gey doono bilowga sanadka cusub xerooyinka ciidanka Itoobiya ay joogaan. Haddaba maxaa Cabdifataax Siisi ciidamadiisu uu ugu dirayaa Bariga Afrika? Si kastaba ha ahaatee, danta ugu weyn ee Masar ay ka leedahay gelitaanka Soomaaliya waa dan juqraafiyadeed. Waxay noqon kartaa ee xoojin Qaahira ee markaasay ku muujinayso garab istaaggeeda Soomaaliya. Mid lagu tilmaami karo ayay qabaan dadka xiisadda Qaahira kala dhexaysa Addis Ababa ee ku saabsan isticmaalka biyo-xireenka webiga Nile. Marka laga soo tago khilaafka kala dhexeeya Itoobiya, arrimaha ammaanka ee marinka ganacsiga Badda Cas, carqalad ee kala kulmayaan fallaagada Xuutiyiinta Yemen waa sabab kale oo Masar ee markaasi culays ku saarayaan. Marka la eego xaqiiqada in Masar ay dhaqaalo badan ka hesho marinka kanaalka Suweys ee isku xidha badda ee markaasi Cas iyo sidoo kale Mediterraneanka, sugidda amniga Badda Cas waa arrin u taalla Qaahira oona go'aan ay ku gaari karto, taasoo ka dhigan in qorshaheeda labaad uu yahay mid culus oo iyadana suurtagal ka dhigaya in go'aankaasi uu noqon karo mid miradhal ku soo dhammaada. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in sidoo kale ay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo suurtagal ka dhigaya go'aanada qaar inay noqon karaan kuwo ku dhammaada guul iyo is-afgarad, wallow ay jiraan ee tuhunno la qabo iyo sidoo kale in Qaahiro qudheedu ajendaha ay u soo marayso Soomaaliya ay noqon karaan kuwo fashil markaasi fashili kara ammaanka iyo nabadda. Wararkii ugu dambeeyay hadda waxay muujinayaan in culaysyo waaweyn ay jiraan, sidoo kale inay jiraan tallaabooyin muhiim ay tahay in la qaado marka hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u aado Qaahirana qodobkan iyo qodobo kale oo ku saabsan arrinta gobolka ayay qayb ka. Waxaa jira marka dhinacyo kala duwan oo sida wararku muujinayaan arrintan kaalin ku leh, kuwaas oo doonaya in la gaaro isfaham ama is-afgarad dhaxalgal noqon kara, maadaama kulanka markaasi ee Ankara uu u muuqdo mid fashilmi kara ama fashilmayba. Dhinacyo kala duwan marka laga fiiriyo, waxaa suuragala ee inay dhacaan tuhunno horay loo qabay ama ay dhaboobaanba, taasoo ah iyadana go'aan kale oo aan la dhayalsan karin. Wararkii ugu dambeeya hadda soo baxaya waxay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdigan Ankara ku sugan uu u yeeray inay yimaadaan Qaahira, maadaama wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya lagu kala kacay oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay go'aan ka gaari waayeen, layskuna fahmi waayey qodobadii laysku hayay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan hadda in loo ballamay wareeg saddexaad oo dhici doona bisha Sebteembar ee soo socota, kaas oo mar kale laysku hor fadhiisanayo, labada dhinacna ay isku hor fadhiisanayaan. Itoobiya ayaa gebi ahaanba diiday inay ka noqoto heshiiskii isfahamka ay la gasho Somaliland. Wafdiga Soomaaliya ee ku wajahan dalka Masar, halkaas oo wadatashi ay kula yeelanayaan dowladda Masar, madaxweynaha Soomaaliya ku sugan iyo go'aanada ugu dambeeya ee la gaarayo. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono, sidoo kale xiisaddu meesha ku dhammaan doonto lama oga. Waxaase suuragala in aragtiyada qaar iyo ajandayaashuba ay noqdaan kuwo muhiim u noqon doona Soomaaliya, maadaama Itoobiya weli ay ku dheggan tahay qodob aan marnaba suuragal ahayn. Daawadayaal, wixii idiin markaasi ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, maadaama wadahadalladii Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya mar kale natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen, iyadoo wareeg saddexaad laysugu soo laaban doono sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyay hadda. Wararkii ugu dambeeyay hadda.